Jannada adduunyadu waa Ilaahay macrifadiisa, jannada aakhiraduna waa Ilaahay aragtidiisa. Jannada adduunyadu waa maxay? Waa Ilaahay garabas, Ilaahay raalligeli, Ilaahay adeec, Ilaahay ka cabso. Wallaahi ninka madaxa hadduu halkaa macrifada Ilaahay qalbigiisa ay degto, madaxnimadiisa uu ku dhex raaxaysan, sidii Abibakar iyo Cumar iyakoo ummaddan tala u haya haddana madaxtinimadooda ay ku dhex raaxaysanayeen. Ninka taajirka haddii halkaa qalbigiisu Ilaahay uu ku xidhmo, tijaaraddiisu waxay noqonaysaa tuu Ilaahay ugu dhowaado oo janno ayuu galaya adduunka dusheeda. Ninka faqiirka haddii qalbigiisa macrifada Ilaahay ay degto, faqrigiisaas isaguna uu ku dhex raaxaysan. Maanta makarafoonka haddaan qaadanno, dadkeenna mujtamaceenna la dhex wareegno oo nin walba aan weyddiinno nolosha uu ku jiro waa noloshee, wuxuu ku leeyahay rafaad iyo dhibaataa ku jirnaa buu ku odhan. Miskiinka warayso, wuxuu ku leeyahay cidhiidhi baan ku jiraayo cidna igama war hayso. Taajirka warayso, taajir wuxuu ku leeyahay cidaan aaminaba ma garanaynaba, tijaaraddiina qish iyo khiyaano iyo maaragtaane dhib baa meeshaa naga haysata. Ninka madaxa warayso, wuxuu ku leeyahay waan daalay, maba nasanaynaba, waayo cidaan aaminaba ma haynoon wax u dhiibanno. Shucuubta warayso, mikrofoonka la dhex mar, waxay ku leeyihin madaxdayadan talada Ilaahay noogu dhiibay khayrkooga Allahana siiyo, iyagoo baa danaysanaya oo qala dhisanaya, annaga warba nagama hayaan.